Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 36 guuradii ka soo wareegtay maalintii shuhadada SNM 17-kii Oktoobar 1984-kii. Waxaana munaasabadda lagu xusayey maalintaasi iyo qiimahay lahayd waxaa soo qabanqaabiyey ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Gudoomiyaha ururka mujaahidiinta Sooyaal, Jaamac Xuseen Cabdishanaad, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi ayaa waxay ka warrameen qiimaha ay maalintani ugu fadhido shacabka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
36aad ee ka soo wareegtay maalintii 1984-kii, maalintaasoo loo asdeeyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay halgankii SNM muddadii dheerayd, ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxaa loo asdeeyey maalintan Burcaduuray oo 1984-kii. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ururweynaha Now. Halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii, mas-uuliyiintii, muxuu ahaa, mujaahidiintii SNM dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen, eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno.
Burcaduurisay mujaahidiintuba horuu sheegeen, waxa lagu kulmiyey halgankii oo dhan. Sababta loogu kulmiyeyna waxa weeyaan maalin walba lama xusi karo oo lama soo qaadi karo oo hawshaas way badan tahay, oo intaasoo goobood iyo intaasoo taariikhood iyo intaasoo gudagel iyo intaasoo geesi dhintay baa jira. Marka waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd guushaasi sababta loogu soo qaatay guul loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa iyo marxalad lagu jiro adkayd bay ahayd. Sababtaasaa loogu soo jamciyey. Maalintan maxaa loo xusayaa? Waxaa loo xusayaa ee loo xusaya waxa weeye taariikhdu waa muraayad. Hal baynu maanta haysanaa, hashaasi waa Somaliland. Maxaa loo soo maray? Maxay nagu joogtaa? Imise inan bay nagu joogtaa? Imise geesi bay nagu joogtaa? Imise goobood bay nagu joogtaa? Hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikhda, waayo hal horoo 60-kii oo Maandeeq loodhan jiray way luntay. Markaa waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysanin waa mujaahidiinta. Halganka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimahay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto.
Gudoomiyaha ururka Now, Mujaahid Sahra Halgan, iyo mujaahidiin kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen xuskani iyo qiimaha ay maalintani leedahay.
Mujaahidiinta waxaa loo baahanya muqaalifaa loo baahanya, inay isku duubnaataan baa loo baahanya, inay maanta keliyaata inoo noqoto iyadoo maalin walba nin dhintay oo geesiya ama dhaawacmay inoogu suntan yahay inay inoo noqoto maaha maanta keliya inay inoo noqoto. Dowlad iyo shicib iyo sheekh iyo shariifba waxaanu xaq ugu leenahay waxaa la hayo in mujaahidiinta ubadkooda iyo iyagaba dib loogu soo celiyo.
Halgankaba la tirakoobo, daatadooda la qoro, kaadh yar loo qaybiyo oo ay kaadhkaa haystaan, taasaa guul ah.
Waanu berber taaganay, aad iyo aad bay noogu qiimo leeyihin, maalin qaaliya weeye, aad baanu hambalyaynaynaa.
Mujaahid Cabdisalaam Turki iyo Mujaahid Maxamed Xaasho oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay soo jeediyeen in door muuqdo laga siiyo mujaahidiintii dalka u soo dagaalamay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan, inay u fikiraan dalkan. Laakiin hadday reerreer iyo jimciye jimciyad kala noqdaan, waxaad ogaataan meel gaadhayn oo halgankan loo soo dagaalamina taariikhdeeda xambaari karayn.
Dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo. Waxa weeyaan inaynu dalkeenna wanaajinno oynu ka shaqayno oynu dowladda ka daba tagno meelahay ku khaldan tahay ayaa waajiba.
Gabagabadii waxaa madasha lagu soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay lahayd maalintaasi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.